Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera waxay ku kala direen shaqaalihii kala duwanaa ee ka howlgelayay 22 goobood oo gobolka Saaxil ah, kuwaasi oo laga qaybin doono maalinta beriya kaadharhka codbixiyayaasha. Waxaana komishanku halkaasi ay ku kala direen gaadiidkii, shaqaalihii iyo sidoo kale ciidankii ka howlgelayay goobahaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud, iyo sidoo kale komishaneer Faadumo iyo sidoo kale Ibraahim oo ka tirsan komishanka doorashooyinka heer qaran. Waxaanay halkaasi ka sheegeen in maalinta beri ee gobolka Saaxil si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta.
22 goobood ayaa halkan saaka si toosa ugu ambabaxaya. Ilaahay waxaan uga rajaynaya si nabadgelyo ah ku gaadhaan goobahooda. Waxaa saaka ugu horreeyey goobihii fogfogaa ee degmada Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh. Halkan saaka goobaha badankoodu waa ambabaxeen, intan dhadhow iyo inta magaaladuna waa dambayn doontaa. Shaqadu xataa lalaana si wanaagsan bay u socotaa.
Berri buu howlgalku bilaabmayaa. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaanu ka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad inay kaadhka qaataan, kaadhkaas oo ah hubkii doorashada. Haddaan qofku kaadh haysan, cid ma dooran karo oo cidduu doonaya ma dooran karo. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha gobolka Saaxil dhammaan inay kaadhkaa qaataan oo aan kaadh nagu soo noqon, komishanka qaranka aanu kaadharkaasi dib ugu soo noqon, ee aa kaadhkaa qaadataan.
Toosu bilaabmaysa oo 31-ka bisha May ah 2023-ga kaadh qaadashadii goobaha Saaxil oo dhan, saakoo dhan iyo maalmahan oo dhan waxaa la isku dubaridaya hawshaa. Waanaanu shirinno ciidamadii iyo shaqaalihii dadkii kala duwanaa, mid walba wuu haystaa waajibaadkiisii, hawlihiisii si fiican fiican oo amniyana way u socdaan wax waliba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka ee Somaliland, waxaanay bulshada ay ugu baaqeen inay qaataan kaarhka codbixinta.
Maayirada halkaa jooga, maadaama gobolkan yahay gobol xeeba, inay dalka gacan siiyaan. Wakiilada xisbiyadana waxaanu ku wargelinaynaa inay halkaa dadka shacabka ee kaadhka qaadanaya ay gacan siiyaan, maadaama gobolkani kuleel yahay, soo dhoweeyaan, wixii ay gacan ku bixin karaan gacan ku bixiyaan. Dadka shacabkaana waxaan u sheegayaa kaadhku inuu yahay muhiimad aad berrita ku codayn doontaan.
Intoo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha, halkan lagu kala diray dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayey bixinta kaadharka diiwaangelinta, oo insha Allahu bidmillaahi kariim berri toole koobe oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha la siin doono dhammaan saddexda gobol ee Sanaag, Saaxil iyo Awdal. Markaa waxaan ugu baaqayaa dhammaan guud ahaan saddexdaa gobol, gaar ahaanna gobolkan aanu ku sugannaye Saaxil, inay dadweynuhu qaataan kaadharkooda.
Komishaneerada iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi waxay kula sii dardaarmeen ciidamada kala duwan ee ka howlgelaya goobaha laga qaybinayo kaadhka codbixinta.
Tiim dee tiimkaa la shaqaynaysaan hadday badbaadaan, noloshooda badbaadaan, waa wada badbaadiyeen. Dee haddii kalena waa haligmaysaan. Marka Ilaahay dhib idinku keeni maayo insha Allah. Ilaahay idankii xaaladdoomka waa iska barwaaqo, kulaylku hadduunbaa horraantiisii la gelayaa. Dee dhallinyaradaa raacaysaan u dulqaata.
Marka waajibaadka idinka idin haystaa waxa weeye waa ka debadda ee amniga iyo sida qofku halkaa u gelayo. Waajibaadka gudahana waxaa la guddoomiyaha goobta. Waxaan rajaynayaa inaad dee shaqadan horena waa u soo qabateen, idinkuma cusba. Iminkana waa tii hawshii qaranka uun inaad sii laba jibaartaan oo dardaarankaa laydin siiyey na aa qaadataan.
Marka dee dhinacna bulshadii saaxiib baa kala tihiin, dhinacna waxa weeyaan gacantii xadiidda ahayd weeye, labadii dhinac baa isku haysaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo, qof walbana hawshiisa ha u fududeeyo. Laf dhabartii baa tihiin idinku, meeshaas dadkii lagaga habranayey ee amniga lagaga habranayay baa tihiin. Waxba inagu iman maayaan saynu rajaynayno insha Allah.
Halkan waxaa inoogu diyaaraa ciidankii ka howlgelayay kaadh bixinta gobolka Saaxil ee bileyska, oo dhammaantood waa 22 goobood ciidankii ku qoraa oo 50 askariya ayaa halkan inoogu diyaara, iyo 7 askari oo afarna ay ku qoran tahay komishinka halkan ilaalinteeda iyo saddex iniga inila howlgalaya. Annaga waxba dhulka nagama yaalaan. Haddaanu nahay ciidanka biliiska gobolka Saaxil, waxaan inigu soo dhoweynaynaa inaan shaqadayda qaranka lanoo xilsaaray aanu gudanno.
Cabdirasaaq Qaasiin, telefishinka Saab, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.